Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa sheegay in shirkadda DP World ee lagu wareejiyey maamulka dekedda Berbera ay gebi ahaanba fulin weyday heshiisyadii lala galay dhankooda. Xildhibaankuoo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale sheegay in qalabka dekedda ay keentay shirkaddu uu yahay qalab duuga, waxaana uu soo bandhigay waddanka laga keenay.
Yeeshay shirkadda DP World la yidhaahdo, haba yaraatee wixii aynu la gallay dee waxaa ugu muhiimsanaa samaynta dekedda, inay dekedda sameeyaan oo 800 oo mitir ay ku daraan, 400 oo mara iyo 400 oo dambe, labada qaybood ayay ahayd. Waana shayga muhiimadda koowaad inoo lahaa ee aynu danaynaynay. Waxay ahayd inan dee dekedeenna la ballaadhiyo si ay ula tartanto dekedaha jaarkeenna si Jabuuti oo kale ay dee ula tartanto oo dee capacity-eedu kor u kaco ayay muhiimadeenna koowaad ahayd, oonu asadkii ama hantidii qurahaynu lahayn aynu ugu wareejinay. Hase yeeshee DP World shirkadda la yidhaahdaa wax allaale iyo wax ay ka qabatay dekedda ilaa iyo hadda, wax allaale iyo waxay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxa ugu dambeysay marka dee laba sanad in wax ku bilowdaabay ahayd, sanadkii saddexaad imaka ayaa soconaya, sanadkii saddexaad ayaa soconaya. Waxaana ugu dambeysay muddo badan baa loo samray, kolba dee ay wax sheegayeen, kolba ay meel isi soo taagaysa arrinku. Aakhirtaankii waxay inoo keeneen oo yidhahdeen bidh baanu bixinay, shirkaddii dhisaysay ee imika bilaabaysay waa shirkaddaa. Shirkaddaasi waxaan malaynaynaa ilaa imika maalintii halkan madaxtooyada xafladda lagu qabanayay ilaa 4 bilood meelaha ayaa dee ka soo wareegtay. Biliba bil bay amaahataa, bilba bil ba la dhahdaa bishanay ayay wax bilaabmayaan. Annana dee waxaanu xildhibaanada gobolka laga soo doortayoo kama daallo, waanu daba soconaynaa ilaa iyo dekedaa in dee la bilaabo ama dee heshiiskii buro. Waa waajibaadka iyaga shaqo, cidaan uga daba fadhiisanayna ama cidaan uga habraanaynaa ma jirto. Imaka halkay maraysan haddaan idinka warramo waxa weeye, imakaa la yidhi qalab baa la keenay. Qalabkaa waxaan u sheegaynaa dadka iyo ummaddu ila caqli leedahay, waxaa la keenay ilaa 3 cagaf oo waaweyn iyo shaambooyo iyo booydo wax isku jira ilaa 30 meelaha wax gaadhaya oo lufaafa oo aan dee wax aan dad wax efficient ahayn, wax wax qaban kara aan ahayn, oo aada mustacmalo oo lasoo isticmaalo wax dee ka dhisi kara aanay ahayn. Taasaa ummadda loogu sheegaya in qalabkii wax lagu bilaabayey la keenay. Waanu aragnay qalabkaasi qalab qaban kara hawsha meesha taallaba yaa ma aha. Markaa dekedda xaaladeedu waxay maraysaa wax allaalay nimankaasi waxa ay ka qabteen dekedda haba yaraatee dee ma jirto. Taasina waxa weeye haddaanay bilaabin dee bishan soo socota ama bisha dambe, dee waxaan filayaa inay qumantahay in heshiiskaa dubu eegis aynu innaga iyo DP World naga dhexeeya inay waajib noqonayso in dubugees lagu sameeyo oo la review gareeyo. Dee haddaanay heshiiska dhinacooda ka soo bixin oo dhinacaynu waynu ka soo baxnay, dee macquul mahaan maysa inaynu u dabranaano. Dowladdan Imaaraadku wixii ayada danteeda ahayd dhammaanteed way naga wada fuleen, innaga way fushadeen. Saldhiggii hadday weynaa tahay wuxuu bilaabmayaa ee ciidanku wuxuu dhammaanayaa Maaraj buu dhammaanayaa, kaasi waa gebagebo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaa la socday heshiiskaa waxaa ku jiray waddada Berbera Corridor, wax allaaliya weli wax laga qabtay ma jirto. Waxa la leeyahay waxaa la bilaabayaa dhowaan baa la bilaabayaa ayaa la leeyahay, laakiin wax la ka dhaqaaqay ilaa iyo hadda ma jirto. Dee ballanqaadna waynu ka daallo, ilaa wax dhaqaaqa aynu aragno dee ma aha waxaynu qaadan karro. Laakiin waddadii sidaasayna waxba uga bilaabmin. Waxa igu maqaalaa feasibility study baa socda oo daraasaad bay wadaan, laakiin weli wax ka dhaqaaqay ma jiro. Ta kale waxa weeye dee garoonkeenii wuxuu ahaa garoonkii rayidku ahaa, waa kuwan ciidanku la wareegay, saldhigga laga dhigay. Bedelkiisa waxay ahayd in laynoo dhiso garoon rayidka oo dee diyaaradaha rayidka ay ku degaan. Haba yaraatee kaana wax allaaliya wax laga dhaqaajiyey dee ma jirto. Marka waxaanu leenahay.
War dee wafduubnaan mayna ile Imaaraadka waxa wixii nana xaq waxa iyana xaq u lahaayeen ha helaan, inana waxa aynu xaq u lahayn dee waa ina heshaa ummadeennu, waana heshaa weeyaan. Waxaan baa qudirayaa ummadda Somaliland way u fadhidaa inay wax ka dhaqaaqaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka. Dee dubudhac badan baa ku yimi, dee in la dabagalo oo cidda dabagelaysa number one buu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, waayo waa hogaankii qaranka, dee asaga hogaamiyii qaranka ah. Marka waxaanu leenahay dee dalku ilaa waxaynu wadagalnay heshiis laba dhinac ah, keeni fuliye kii kale ummaddan masaakiintu leeyihin waxaynu nahay inagu faa'iido doon baynu inabanay, waxaynu hantideena u wareejinaynay inaynu wax ku faa'iidno ayaynu eegaynay, in ummaddan masaakiinta la xagto dee maynaan eegin. Marka waxaynu uga fadhinaa dee inuu dabagal waxaan iyo dib u eegaysu ku sameeya dee heshiisyadani iyo fulintooda si dhaqsa waxaynu dhaqaaqaan ayaynu dee runtii faraynaa. Le dee madaxweyne wixii ummaddan loogu ballan qaaday ee waxoodii ay ku bedesheen dee waa inaynu beddelkeedii hadlaa.
Laakiin xildhibaan, maarayaha dekeda Berbera oo Somaliland uga mas-uulay isagu dekeda oo kuna matalaya xukuumadda, waxqabadkiisu wuxuu kusoo daray in mashaariic horumarineed oo qalabkaas ay ka mid yihiin ay dalka yimaadeen oo yihiin qalabkana qalab cusub. Arrintiisas ma waxaad leedahay waxba kama jiraan baad leedahay?
Qalabkaasi waxa weeye isaga hore wuxuu sheegayo, laakiin qalabkaasi qalab duuga weeyaan. Ha soo bandhigaan oo xaflada ku qabtaan hadday qalab cusub oo howlgeli kara uu yahay, ha soo dhigaan ummadda ha la tuso wax loogu bilaabayo, laakiin qalabkaasi qalab duuga oo howlgaba weeyaan meesha la keena.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.